iyo xildhibaankii dee way is ag fadhiyeen. Marka macnaheedu waxa weeye, dee waa niman wada dabaaldegaya, soo maaha? Niman wada dabaaldegayo isku aragtiya, soo maaha? Dee anigu saasay la tahay, aniga aragtidayda wey. Waanan khaldami karaa, khalad waan qaadan karaa, laakiin anigu sidaan u arkaa sidaa weeye, walaalayaal, sidaa weeye. Marka dee halkaasunbay ahaanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, reer Daahirow, reer Daahirow, horta berigii hore ninka ragihi haddaad aragto nin horta xil doonaya, haddaad aragto nin xil u ordaya, waxa weeya nin fiican maaha, nin fiican maaha. Maanta qarnigeenaynu joogno, ninba ninkuu ka liito ayuu xil doonayaa. Ninba hadda waa ninkuu ka liito oo dhareerku ka daayo ayuu xil doonayaa. War xil ma qaadi kartida, maxaad xilka ku falaysaa? Nin fiicanba ma tiidi. War nin fiicanba ma tiida, garasho ma lihid, aqoon ma lihide, rag ma wadi kartide, maxaad xil ku falaysaa? U daadamidin adeerkaa kaa fiican. War in lagaa fiicnaado miceeba? Horta reer Daahir waa inuu ogaadaa. Reer Daahirow, haddaad doonaysaan wax noqotaan, waa inaad ogaataa nin walbaba intaad fiicnaantaadu tahay ogaataa. War waa inaydaan anigu dee ninkayga fiican waan aqaanaa. Dee ninka maanta aniga iyo ninka dee xilka igaga habboon dee waan garanaya. Anigu dee xil anigu dee iska dooni maayo dee. Marka waxaan arkayay, adeer, saa waa la dhaafay dee. Nin walba boodh ha soo dhejisane, looma baahna boodh ha soo dhejisato. Maanta reer Daahir talow wax ku soo saaranaya. Reer Daahir maanta talow u baahan yahay, talow wax ku soo saaranaya. Haddii bedankiisa leeyahay talaynu ku soo saaranaynaa, ninka loo talinayaa la odhanaya, waar hebelow, adigaa maanta lagu gartay. Ma dhacayso, nin kale oo isa soo sharaxaa ma jirto. Adeer, nin iga fiicani ma jira aniga reer Daahirka maanta nool. Run baan idiin sheegayaa, laakiin waxaan u aqaana inaan ugu nacasaysanahay, inaan ugu nacasaysanahay baan u aqaana. Laakiin waxaan aaminsanahay nin, waayo de markaan arko nin xil doonayo aan af garanaynin oo garasho lahayn oo reer Daahir kala guraya oo haddii bedankiisa leeyahay aan waxba ahayn oo reer Daahir kale ayaad la yaabaysaa. Adeer, waxa weeye maanta waxaynu u soo saaranaynaa nin danta reer Daahir ka hadlaya. Ina Dharbaan oo kale ma rabno, dantiisa raacda ma rabno. Waxaanu doonaynaa maanta aanu soo saaranaynaa nin daahirnimada wax ku soo kordhinaya, dhulkooda wax ku soo celinaya, tabaabulshaynaya, haddii ay badankiisa leeyahay wuxuu doonayo, wuxuu diiday la garanayo ayaanu soo saaranaa. Ma rabno, waxa weeyaan wixii maanta laga bilaabo ninka loo garto mo nin kale meel buu iska fadhiisanaya, walaalayaal, meel buu iska fadhiisanaya, wuu sugayaa xilka. Laakiin nin walaba inaad soo dhisisto, wallahi inaan ka yeelin, nina ka yeeli maayo. Anigu landheeraan ahay, nin landheeraa baan ahay. Guddoomiyaha reer Daahirna dee horta bardhowto waanigii yidhi maba ku jiraba bardhowto. Dee maxaan ku falaa? Ilahay baan kugu dharshay. Daahirnimadu dee waxba tari mayso. Anigu waan idinka tegi kari laahay uun. Waxaan ogahay inaan dee maanta ragga idinku fiican baan ku jiraba, oo haddii bedankiisa leey waan idinka tegi laahay. Dee waxba ifna waxba kuma soo kordhisaan, anigana waxba iguma soo kordhinaysaan, laakiin waan idinka hari laahayoo Habar Jeclada xun ee dugaagta ah ee haddii bedankiisa le idinkoo dhulkaba yaalla idinku sii tobanaysaa ayaan yur idinka leeyahay. Laakiin anigu jacayl aan idiin qabana idinkuma doodo, jacayl aan idiin hayaana wallaahi baanu idigu jirin. Waayo dad la jeclaadana ma tihdin, dad waxgaradana ma tihdin, xaaba xaaba dhashee baa tihin. Ilaahay baa idin nacay, ummaddiisii baa Habar Jeclaa idin nacday, cid walba waa idin nacday, idinkuna waa isnacdeen, idinkuna waa isnacdeen. Aiga xanaajinina, aiga xanaajinina. Anuu nin ma garanaysa landheeraa, waan xanaaqaa, wallahi waan xanaaqaya, bilaahi talaahi markaan doono. Marka intaasayna kala gaadho, intaasayna kala gaadho, gari laba kamooda qoslisee. Anuu bartay isla dhawaan imanaya, ma aqaana anuu Habar Jecliya waxaa aad ka sheekeynaysaan. Hooyadii Habar Jecliya waxaa maaragt, Habar Jecliya waxaa aniga hay maqashiinina. Magaca Habar Jeclaya waxaa hay maqashiinina, waa ka xanaaqa wallaahi. Magaca Habar Jecliya waxaa hay maqashiinina, aniga magaca Habar Jeclahay maqashiinina. Habar Jecla wax la yidhahdaa ma jirto, ma jirto. Habar Jecla idinkaa kala diray, Habar Jecla idinkaa kala diray. Heestaa dhegeysta, Habar Jeclay, heestaa dhegeysta. Abaarta idinkaa u guura, heestaa dhegeysta. Idinkoo barwaaqo ku jira ayaa abaar u guurteen. Laakiin anigu xukuumaddaa marna mucaarad ku noqon maayo. Ninka leeda Ciro, ninka leeda Ciro, anigu mucaarad ku noqon maayo, waan sugayaa.
Laakiin bilad geesi waxaan siinayaa, biladda muwaadinimada waxaan siinayaa saddex nin baan reer Somaliland siinaya. Anugu berigii hore dad badan baa khalto oo wadaniiniskay ka dhigi jiray. Saddex nin baan maanta u hayaa biladda muwaadinimada, saddex nin oo quraan siinayaa. Saddexdaa nin baan siinaya. Saddexdaa nin ma taqaanaa? Nin waa Ibraahim, ninna waxa weeyaan ninka leedo Ubaxle, ninna waa Cali Dulduul. Wax Somalilander dhaba oo aan kursi ku muwaadin ahayn, oo aan qabiil ku muwaadin ahayn, oo aan kursi iyo cunto ku muwaadin ahayn, saddexdaa nin baa jira. Saddexdaa nin waa saddex nin oo waxa weeyaan laba nin oo Bare Cabdillah iyo ninkaa ma garanaysa. Saddexdaa nin baa siiyey. Laakiin wixii kale ee ila igula dhuuqi jiray oo dhan aniga ogaaday. Wixii kale igula dhuuqi jiray oo dhan muwaadinimo kama jirin. Ninka nin adeerkii muwaadin ku yahay, nin reerkooduu muwaadin ku yahay, nin ma garanaysaa balaayo kaluu ku muwaadin yahay. Wax muwaadinimo dhabi ku jirto saddexdaa nin baan arkay. Saddexdaa nin Ilaahay ha guulayo. Nin waa ninkaa dhakhtarka u furtay ee dhaawicii maanta daweynaya, ee haddii badankiisa leeyahay dadkii kala wada ee dhakhtarka u furtay. Ninna waa ninkaa inuu Ubaxle dagaalka ku jiro, waanu guulaysanayaa. Ninna waxa weye ninka leeda xildhibaanka soo socdae, xildhibaanka ugu codka badanaya, Xildhibaan Ibraahim. Xildhibaan Ibraahim na waxaan weeye, waxaan leenahay soo dhowow Ibraahimow, Ibraahimow soo dhowow, Ibraahimow soo dhowow. Aniga iyo adiguba haddaynu xildhibaano noqono waynu dhaamaynaa, waynu ka xiniya badanaynaa Tontooma iyo Barkhad Batuuna lagu khasaaray iyo haddii badankiisa leeyahay ooyaye iyo dadka wax magaratada waynu dhaamaynaa, oo dalka iyo dadka ayaynu u dhaamaynaa, oo waynu ka xiniya badannahay, oo waa ka ragnimo badannahay, oo waa ka aftahansannahay, oo waa ka garasho badannahay, oo calooshooda u shaqaystayaal mini dalkaynu u shaqaynayna. Aniga lafteeda waxay u badan tahay inaan isa soo sharaxo reer Hargeysa, inkastoo reer Hargeysa imka ka xanaaqayaanba, qof aanay garanaynin heedhade way ka xanaaqayaanba, oo ninkiina mooga khalday oo khalday oo ma garanaysaa yidhi, ma garanaysaa baalkii baan hay ku khalday, haddii badankiisa leeyahay Barkhad Butaan baa midgaan baa ku khalday, haddii badankiisa leey dad badan baa khalday. Marka nimankaasina waa cadhaysan yihiin. Dad kaloo cid kaloo muwaadinimo wax ku doorataan Habara waa lahayna dee ma jirto. Waliba Sacad Muuse nimankaasaa muwaadinimo wax ku nimankaas horta waa muwaadiniin. Marka Ilaahay laga baqay waa muwaadiniin. Laakiin nimankaa imika waan isku kacsanay, annaga iyo nimankaa Habar Awal imika waan isku kacsanay. Waxaan isku kacsanayna waxa weeye, war ilmaadeerayaal, markii laynaga helay baad ayaan jila idinku arkay, khalad badan idinku arkay. Aniguna muwaadin baanahay, muwaadin anigu xalaala baan. Anigu kursiga ma aqaano, reer ma aqaano, ma aaminsani. Niyo kursigii markii laydinka helay baan rag badan oo aan muwaadiniin u haystay aadhi 7 sanaan idin hiilinayay oo idinka ag dagaalamayey oo xabadda idinka ag ridayey. Maalintii cod kale naga helay baan kuli war waa laydinka helay. Laba nin baa iisoo hanjabay, laba nin oo aslaa waliba raggaan isugu wanaagsaneynba, weliba nin baan qaadan kari waayey. Maalin dhan hanjabay, waan kuu imanayaa Ladhan baan kuugu imanayaa. Hadda waa ninkan 7da sane garabka taagnaa. Masala waar nimankan dee niman muwaadiniinba maahe, nimankan kuraasi bay ku muwaadiniin ahaayeen. Edhide nimanku nimankaad moodaysayba maaha. Markaa dib baan idinka fadhiistay meelaha anuu idinku maagaya. Haddaad aragtaan nacayb idinma hayo, niman wanaagsan baa tin. Horta isaaqnimadana waa gushiin, inkastoo iminka dhaqankii aad ku daydateen nimankii dee waa la kala roonaadaa. Inaad roonaataan baan anigu jeclaayo. Haddii badankiisa le ka tanaasushaan waxaana ka sheekaynaysaan iyo dhaqan xumada aydan lahayn ee aydan isin inaad ka tanaasushaan baan anigu jecelay. Laakiin iminka waa idinku kacsanay, run baan idiin sheegaya. Meelaha waa idinku kacsanay wallaahi. Maanta waxaan qiray oo aan anigu aaminsanahayba reerka Somaliland ugu muwaadisanay reer ahaan markay noqoto waa reerka leeda Habar Yunis. Ciidagale kuma jiro, laakiin reerka leeda Habar Yunis waa muwaadiniin, wallahi waa muwaadiniin. Anigu Habar Yunis ka hor iman maayo, run baan idiin sheegaya. Anigu horta marka hore halkan aan ku shaqeeya, anigu reerna ma aamino, qabiilna ma aamino, qofna iskama taageero. Anigu maskaxdayda iyo garashadayda ayaan wax ku dagaalmaa. Anigu Habar Yunis ka hor iman maayo, Habar Yunis ka hor iman maayo, run baan idiin sheegaya. Habar Yunis waa gob weeye. Habar Yunis 37 sannadood bay dalka ka maqnayd, maantana waxba kuma haysatee. Dagaal jiidda horey ku jiraan, jiidda horey ku jiraan oo way dagaalamayaan, weliba Habar Yunis bari. Marka waxa weeye Habar Yunis anigu marnaba ka hor iman maayo. Dowladoodaana waxaan aaminsanay qof kastoo Isaaqi dowladdan inoo dhalatay maanta guusha keliya aanu ka haynaa waxa weeye, guusha keliya aanu ka haynaa waxa weeye wayna midaysay. Waxaan Habar Awal ugu xanaaqsanay, ugu kacsanay waxa weeye, war haddii aynu 30 sannadood aynu kala tagnay oo nimankaa tolkay 30-ka sannadood dalka ka maqnaa kursiga ay Isaaq kala fogeysay, Maanta idinku maantaa ka degtiin, 30 sannana waa ku fadhideyne, ha ku dayaninoo hoodhanina sidana iyaguba sameeyeen. War iyagu 30 sannadood bay ka maqnaayeen oo la dagaalanee, idinka maxaa idin hayad haddaaba ka degtiini? Anigu taan Habar Awala idinkaga hor imi taa weeye. Ilaa aad ka soo noqotaan, aan muwaadinimadiinni ku soo noqotaanna, wallahi inaan idin taageeri maayo. Waxaanaan aaminsanay inaad kursi ku muwaadin haydaan ilma arayaan ilaan ragga been laysuma sheegee. Waxaan anigu aaminsanay 90% in Habar Awal kursiga ku fadhido quraad muwaadin ku tihiin. Daayartaasi caqli maaha dee. Taasi dee waxa weeye waa qarandumisnimadii qaranka idinkaa dee markaa dhibaato kuwa. Walaalayaal, Habar Awal anigu nimanka la yihahda Habar Yoonis ka hor iman maayo. Habar Yoonis guusha keliya aynu gaadhnay waxa weeye, guusha labada arrin ee aanan ka hor imanay waxa weeye, waa mid waxa weeye ina midaysay, midaynta Habar Yoonis iyo Garxajis ama waliba Habar Yoonis. Habar Yoonis waa halbowlaha Isaaq weeye, kama maarmi karno la'aantood, kama maarmi karno. Nin walooba liq liq runta weena. Walaalkaa hadduu wanaagsan yahay qir, walaalkaa ha fogeynin, walaalkaa ayaan cadow kuu soo kaxaysanin. Waxa weeyaan khaladaad badan baa jira, laakiin 30 sano ay dalka ka maqnaayeen, iminkaba way ka soo degtay bahashii, ma garanaysaa, way ka soo degtay iyagoo mucaaradeed arkaysaa. Iminka diba u dambaysa tolla ayaa Garxajise, tolla ayaa ma dhacayso. Taasi way dhammaatay. La ogaa waxaan kursi inuu yahay, kursigana nin fuulo. Markaa walaalayaal, nimankaasi 30 sanay ka maqnaayeen. Habara wala inaad ku dayataan anugu dee idinku raaci maayo. Anugu inaad tirahdaan iyagu waxaanay samayn jireen oo weliba dhaqanaydaan lahayn samaysaan, de waa idin doqonnimo. Haddaad taan maxaynu markaa, maxaynu doonayna markaa? Qarannimadu see waxagay ka imanaysaa haddii la kala roonaan waayo? Hadduu kani khaldamay, dee reason buu haystay. 30 sanaad ka dhaarisay, waxa laga dhaadhiciyey kursigana lagaala dagaalamaya, adigaa lagu necab yahay baa laga dhaadhiciyey, waa la isugu kaa tegey baa laga dhaadhiciyey. Innaga maxaa Habara walayna hayaa? Maxaa ku haya adiga in adeer? Dee waxba kuma hayaan, waa khalad. Dee miyaan khalad kugu raaci karaa in adeer? Maya, anigu muwaadin baanay, anigu kuma qofna khalad kuma raaci, reerkeygan khalad ku raaci lahaa. Haddaan cid khalad ku raacayo, walaalayaal, reerkeygan khalad ku raaci lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay Habar Yoonis inay gob tahay, Habar Yoonis inay gob tahay baan qiray wallaahi. Habar Yoonis labada arrin aynu gaadhna waxa weeye inaynu midownay, laakiin midayntii Ilaahayna mideeyey inagu maynaan midoobinay. Muuse Biixiyo ka tanaasulay oo uga tanaasulay midnimada, uga tanaasulay oo ina mideeyey ayaa haddii badankiisa le. Taasi waa guul aynu gaadhna weeye. Maanta cadow meel kastuu joogo wuu ka naxaya arrinkaa, wuu ka naxayaa, ma ogola. Taas waa guul weeye. Waxaa guuloo kala noqotay maanta in Habar Jecel iyo Habar Yoonis ay maanta Sacad Yoonis iyo Biciide ay xabadda meel ka wada ridayaan. Guulaha noocaasa Ilaahayna siiyey inaynu, ma garanaysaa, kala daadino oo haddii badankiisa le ka hor nimaadno, dee adeer, nimcoonka Ilaahay ku siiye waa lagu shukriyaa. Dee adeer, khalad kasta ha dhaco, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis aan laisu bahalagelinayn, inay walaala yihiin, inay isku cadow yihiin, inay meel ka wada dagaalamayaan, inay mid yihiin. Taasaynu doonaynaa. Ta qarannimadu meel ku gaadhaysaa waa taa weeye. Haddii ninka qaranka doonayow, had ninka qarannimaa ka dhabtaayo ee aan reer doonaynow, taasoo kala taageer. Maanta waxa weeyaan guulaha anigu aanan u mucaaradaynin waxa weeye, ee aan u liqay wax kasto, ee aan u taageersanay waxa weeye inaynu midownay, waa qodob, iyo in maanta Habar Jecel iyo Habar Yoonis meel ka wada dagaalamayaan oo aan cadow la isugu sheegaynin oo aan la isu tilmaamaynin. Oo Habar Jecladii u ooyeysay, Habar Jecladii u ooyeysay shalayto, anugu waxaan markaan diidanaa, waxaan ku diidanaa war nimankani yani qarannimada daacad maaha. Weliba anigu Habar Yoonis maan diidanayn, meel walba waan ka sheegi jiray, laakiin Ciro iyo tiimkiisan Habar Jeclo badanee tuugtaa baan ka soo horjeeday. Laakiin way dhacday oo way heleen. Waxa weeye haddii Ilaahay sidii kale ka dhigay oo ina mideeyey oo maanta aan la isu sheegin Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonis layska eegaynin, waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Marka haddii Habar Awale inaad bilowdaan, inaad idinku bilowdaan oo tirahdaan Qalbi Dhagax baan samaysanaynaa, oo aad sidii ciyaalka Hargeysa orodaan, oo haddii badankiisa leeyahay qarannimadii ka hor timaadaan oo Isaaq midan in midoobaan. Sodogii Isaaqa jeclaa maxay idin helay? You love Isaaq, sodogii jeclaa, sodogii Somaliland jeclaa. Dee walaal, waxaan idinka arkay inaydaan labadaaba waan idinka waayay. Marka anugu idma taageeraya walaal, anigu xaqdarrada ma taageero. Anugu wax midnimada Isaaq baan taageeraa, anugu midnimada Isaaq baan taageeraa, anugu midnimada Isaaq baan taageeraa. Anugu waxaan aaminsanahay inaan isku cadownay. Marka waxa weeye guulaha inoo soo hoyday Ilaahayna siiyey maanta laga bilaabo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxa weeyaan waa dad wada dhashay, Habar Awalna waa dad la dhashay weeye, laakiin labadaa reer faran bay degan yihiin.
Inay, ma garanaysaa, midoobaan oo mid noqdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guusha Isaaq baa ku jirta, guusha Isaaq baa ku jirta. Marka anigu tan ku taageersana waxa weeye laba arrinkaas inaan marnaba soo noqon, Habar Jecliya Habar Yunis dambe oo siyaasadda haddii doonaan, laakiin labadaa reer in cadow isu noqdaan maaha, kuma jirto. Isaaq oo dhanna waa inaanu ilaaliyaa, inaan kursi waynu heli karnaa walaalayaal, siyaasad baynu dhinaca iskaga dhigaynaa, laakiin labadaa reer inay bari fadhiyaa, haddaanaan bari fadhiyin, reer Isaaq bogoma maaleen, banka laguma foobsheen, ratiga baarqabada weyn maadhin bacleeye, rasaas baraha furoobada madfax dhowle iyo siina. Adeerte, miyaan ahayn inaad tidhahdaan nimanka dagaalka ku jira, franta ku jira, inaad tidhahdaan waxay samaysteen oo jabhaday samaysteen, idinkoo Hargeysa jooga? Te adeer, taas waa ceeb wey, taasi waa ceeb wey, wax la qaadan karaya.